Artiyo dhan baanu kula dagaalamay, kii Doolow ka yimi, kii Gaalkacyo ka yimi iyo kii Boosaaso ka yimi iyo kii Qandala ka yimi, intaba waanu ku aragnay. Oo miidadkoodii baa yaallo, dhaawacoodii baa yaalla, intaba waanu ku aragnay. Annaguna 300 oo qof waan tigni ka haysan baanu ku joognaa. Haddaan ka warramo dagaalkii ugu dambeeyey ee Doraato dhacay ee ugu dambeeyey ee Buqdharkayn in la qabsado oo ay toos nolola wareego ay dhacday, dad baan arkayey. Haddaan halkaa ku noqdo, Buqdharkayn waa la gubay waana la dumiyey, waa run, masaajid quura ka taagan. Dad baan arkayey iyadoo lasoo duubayo oo la duminayo.
Aad iyo aad wiilkan aa ujeedaan oo wiil Habar Jeclaa, runtuna lagama reesto. Tolkan hadduu runtu isu sheegin waxba ma hagaagayaan. Wuxuu yiri 300 anna Daaroodoo dhan baan la dagaalaynin, waa runtiisa. Dhalinyarada meesha ka dagaalamaysay beesha Habar Jeclo, runta haddaan laysu sheegin niyo Isaaqo, haddaan runta laysu sheegin dagaal laga guulaysan maayo. Waa xasuusataa hadda ka hor waagii annaga Farmaajo inaan talada ka faramaroojinno, midnimada Hawiyaa keentay. Midnimada Hawiyana waxaa ka shaqeeyey, Allah u naxariista, Cali Mahdi, Allah u naxariista, isu keena Hawiye. Dhowr shir u qabay, Muduloodu shir u qabay, kadibna shirweynuhu Hawiye u qabtay. Habar Jeclo haddayna shir iyada qabsan ay ayada maarad Ilaahay ku roon yahay shirweyne ayna u qabanin beesha Isaaq, nimanka la yidhaha Garxajis oo walaalahooda wax tabanaya ayna xallinin, guul meesha kama imaanayso, guul kama imaanayso, mana guulaysanaysaan, waayo runta lagama reesto. Buqdharkayn wuxuu yiri annaga 300 aan ahayno. Xataa midda dagaalka waxaa ka maqan oo rabaa dagaal markaad dagaalamayso 300 markaad tihiin boqol boqol u gashaan. 100 markay gasho, boqolkaas markay dagaalanto cabaar amba hal saac ama ku dhowaad markay dagaal ku socdo, inay 100 kale ka daba gasho, 100 caaboon ay gasho. Si kale weligaa dagaal guul loogama keeno. 900 haddaad tihiinna saddex saddex boqolaa loo galaa. Haddaan dagaalka hadduuna gurmad rag cusub dagaalka una soo gelaynin, ma guulaysanaysid, waayo ragga horuu dagaalamayay way daalayaan. Ragga hore, rag cusub oo caaboon haddayna dagaalka soo gelin, raggaana ma helayaan energy, dagaalkiina kuma guulaysanaysid. Dagaal markaa gelayso waxaa loo rabaa haddaad tihiin afar, haddaad tihiin 100, haddaad tihiin soddon soddon inaad dagaal ku gashaan. 100 haddaad tihiin soddon soddon inaad dagaal ku gashaan oo aad kala hormartaan. Soddonkaanaa gelayso, soddonka kalaa ka dabagelayso, soddonka kalaa ka dabagelayso. Markuu dagaalka adkaado soddonaa geline, markuu dagaalka isku riiqdo soddon kalaa gelinaysaa oo soddonkan xoojinayso. Haddii soddonka cabaar socoto, soddon kalaa ku xijinaya haddana. Dagaalka haddaada saa u gelin, weligaa guul kama keenayso. Dagaalna sideer waxaa la rabaa markaad dagaalamayso, haddaad 300 haddaad tihiinna boqolaad geline, boqolka markay dagaalamaa cabaar boqol kalaa ka dabageyeysaa oo dagaalka dhexda maraayo, haddana boqol kalaa u celinay kadib. Haddaadan saas yeelinna dagaal guul kama imaanayso. Horta wiilkan qofku ku nacayso, qofku ku jeclaanayso, wiilkan runtuu ka hadlay. Anugu waxaan u soo qaatay wiilkan runtuu ka hadlay, tolkiisna runtuu u sheegay. Habar Jecel wuxuu dagaal kuma wada jirtaana imaada, waana runtiis. Haddaana dagaalka dhaqaale lagu bixiyeynin ee aanan lagu bixiyeynin, rag la keenaynin, 300 kaligood ma dagaalami karaan. Waana runta meesha taallo. 14 biryan wuxuu yiraan annaga hortaagnayno yiri Daaroodoo dhan cidna nooma imaano. 300 aan hayn, 300 oon qofna soo kordhinaynin, waxna aan gurmud u imaahaynin. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo beesha Habar Jeclo, kow waa horta inaad idinka kulan qabsataan, waa inaad idinka tolkii isu imaado. Labo, waa inaad markaas haddaa idinka u midowdaan, waa inaad maarata isugu yeertaan Isaaq, waa inaad midnimo Isaaqa keentaan. Beesha Garxajisna wax allaala waxay ku qancaan inaad qancisaan idinkaa laynka rabaa. Isaaqow, inaad qancisaan idinkaa laynka rabaa. Nin walbo Garxajisa maanta aan arko dhiyo wuxuu qalado inka tabanaya. Ilma adeerayaal, dadka hadday la wada dhasheenna waxaa la rabaa ha dagaalamaana, laakiin inay isqanciyaan. Maantoo kaleento waa inaa midowdaan, waa inaa maarata Ilahay ku ronya waqti gelisaan saa u midoobi laheedeen. Anigu waxaan leeyahay midnimadiinna waa muhiim. Haddaadan midoobinayna dagaalkan guul kama keenaysaan. Dagaalkaanna Daaroodoo dhan waay, Daaroodoo dhanna guul waxaad uga keeni kartaa inaad midowdo. Ragga isku uura ayaa dagaal guul ka keeni karo, laakiin rag kaloo uura ee ninba siyaasad gooniyo u racdaysanayo dagaalkama guul keenayaan. Marka ilma adeerayaal, wiilka runta uu idiin sheegaye, Isaaqow runta qaata. Waa nin dhalinyaraa, waa nin runta ka hadlay, runtana ka gambasho ma laha. Sideedana ma haddaada tolkaa runta u sheegin oo aad u sheekaysataan sida dad qaraabaa ama ehel, haddaa u wada hadashaan.
Guul ma gaaraysaan. Sida ragga isla dhashay inay u sheekaystaan lama rabo, si dad qaraabaa. Waxaa la rabaa inay runta isu sheegi karaan, inay iscay karaan, inay qofka hadduu qaldan yahay waa qaldanta dhihi karaan. Hadda ka hore waxaa la yidhi niman duuleen, markaasu waxay u tageen niman ishabartacaayayo oo kaftamaayo ilma adeera. Markaasuu yiri ninka watay, nimankaa waaba iscaayaya, kuwaan aan dagaal la galno, kuwaan aan la dagaalno. Markaasuu yiri ninka watay, nimankaa niman wada dhasho wada kaftamaaya waaye, xumaan kama dhexaysay, haddaan la dagaalnana waa iska keeni celaya. Waxay yidheen waa yahay. Waa ka tageen. Niman waxaa loo tegey walaalkaygiyow, kii macaayow, kii fiicnaayo isdhahaa, kuwaana galshow. Haddii la galay meel iskuma sheegin. Waxay dili kareen inay dileen, waxay ka qabsan kareen inay ka qabsadeen, waa ka soo noqdeen. Markay soo noqdeen waxay u yimideen kubi asuur kuwa hadooye maynan dhahay nimankaan haddaan la dagaalno wasiirkayna celaan kalena ordi maayaan. Haa, hadda ma baroobeynaa? Waa baroobeeyeen. Markay baroobeeyeen, nin la arkaba meeshuu joogo dagaal ka galay. Ninna nin walaalkiisoo dagaalku uga kuday kuma jirin. Way dagaalameen, nimankani waa iska celiyeen. Haddaadan tolka runta hadduu isu sheegin, guul gaari maayo. Marka nimanka la yidhaaho Habar Jeclo, wiilka runta uu inii sheegay, Isaaqoo dhan uu runtuu sheegay, ilma adeerayaalow runtaa la liqo. Ha ayaan dhaweed waa ogtiin nimanka la yidhaaho markii dagaalkii uu ka socoyey Gooja Cadde, Dhulmaante tay soo fadhiisteenay Daaroodoo dhan runtuu sheegeen, inay Harti runtu u sheegeen. Dagaalkii inay maaragtay Gooja Cadde ku duulaanna waxaa keentay runta ay sheegeen. Waa ogtiin in gabarta la yidhaho ay soo fadhiisatay Fiimo Qooj. Waa ogtiin inuu ninka la yidhaaho qaylinaayo ee Daraawiish Hawd. Runta ay isu sheegeen ayay ahayd inay guul keenaan oo Daaroodka ay fadhi waayaan. Daaroodka meesha isugu tago, Laascaanood isugu tegay, inuu kaco Fiihimo Qooja hadalkeedi iyo hadalka nin Daraawiish Hawd iyo Dhulmaanti qayliyey oo dheheen Daaroodka meesha noo fadhiyo, annaga meesha inay wax cunaan nagu yimid maana inay noo dagaalamaan uma imaanin. Saasay ku dagaalameen. Hadda wiilkan runta uu inii sheegay. Haddaa runta nacaysiinna gooni waay, laakiin runta lama naco, runta waa lagu kalsoonaadaa. Waxaan leeyahay tolkay inaad isgarab istaagtaan, inaad isu muuqataan, inaad maarata tolkiin midaysaan isku daya.